Xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay midowgii Soomaaliya ayaa maanta ilaa habeenkii xalay ahaa waxaa looga dabaaldegayay magaalada Berbera. Dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan, hay'adaha dowladda iyo shaqaalahooda. Munaasabadan ayaa iyaguna sida weyn waxaa uga qayb qaatay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska, ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada militariga, iyadoo halkaasi ay salaan ku siiyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee heer wasiir iyo heer gobolba lahaa. Dabcan munaasabadan ayaa sida oo kalena waxa ay ka dhacday dhinaca badda. Dabaaldegyada magaalada Berbera ayaana noqonayay mid beriga iyo baddaba ka dhacay.
Maalinta aynu halkan u taagannahay aynu isugu nimi, mid aynu isaga sheekaynayno maaha, waa mid aynu 31 sano maalin walba maanta oo kale xusaynay. Sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii giijinno ayuu.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Ilaahay xuskan xuska ku xiga innagoo nabad qabna, amni ah, barwaaqaysan Ilaahay haynoo gaadhsiiyo. Qarannimadeennii way taaba qaaday.
Sano iyo in ka badan ayaynu imika soo halgamaynay, waanay muuqataa midhihii aynu soo beernay halkay marayaan. Waxaan xusuusnahay waxa weeye maalintaanu soo galnay dalka, aanu Berbere qabsanay, waxaan soo galay xafiiska meeyarka. Xafiiska meeyarka ayaan galay. Kursi la wareega ayaa sidaa u wareegayay ayaa banaa. Qalin khadle oo ku jiro baal goray oo wax lagu qadeeyo lagu seexaana wuxuu ku yaallay miiska guudkiisa. Kursigii baan ku yar fadhiistay in yar. Waxaan ismooday inaan meeyarkii ahay. Waxaan idhi, "Waryahae, ma halkan ninkan?"
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay tahay 18 May, 31 guuradii, maxaa dhahday, 18 May ee la soo noqoshadii xorriyaddeenna ayaan maanta bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa maalin qaran, waa maalin ballaadhan, waa maalin inagu weyn.
Maanta oo ah 18-kii Mey, oo ah maalintii ka soo wareegtay 31 guuradii qarankani uu kala soo noqday goonisutaaggiisii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Kelmadda aan maanta ku odhanayo ee marka ugu horraysa aan dadweynaha reer Somaliland u gudbinayo, waxaan leeyahay qof kastoo inaga midii wuxuu sitaa calankaa uu tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa in calankaa tawxiidkale aad ka ilaalisaan tuuritaanka, sababtoo ah magacii Ilaahay iyo magacii nebiga ayaa ku qoran. Waxaa jirta in badan oo maanta Somaliland u cadowa oo gudayo debadba. Waxayaan darro ah kuwii la doonaya inay qarankan ilaaliyaan in maanta laga ilaaliyo. Waxaan leeyahay fashiistihii ama keligii taliyihii Geeska Afrika wuu ka baxay meesha. Iimaansada Somaliland.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalinta aynu aad u munaynay, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadii aynu markii hore la ladnay. Waa maalin tacab badan ku baxay, waa maalin dhiig badan ku baxay, waa maalin u baahan inaynu
Inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay baaq aad u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Somaliland goonistaaggeeda ay ku dheggan tahay, sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii.
Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waa 18-kii May. Waxaan imika dhammaynay, xafladdii baa dhammaatay, waxaa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconnay hawshan inaan qabaqaabinno. Waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baa looga soo wada qayb galay. Waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda. Maanta waxaad mooddaa Jamhuuriyadda Somaliland inay cirkaa maraysa iyo biidnillahi alkariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo. Ictiraaf waxa uunbaa u hadhay, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirkay martay. Waxaan rajaynaynaa dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed ee had iyo jeer ku hamiya Somaliland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Taas waa riyo dhammaatay, waa riyo aan dib u soo noqonayn, waa riyo aasantay. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed inay qadariyaan go'aanka ay gaadhay Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland oo ay ku taageeraan, ku hambaliyeeyaan maanta qiimaha badan ee maanta taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company, waxa aanu maanta la dareennahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lala soo noqday qarannimada Somaliland. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxayna soo maray laba gumaysi, gumaysi shisheeye iyo gumaysi sokeeye. Gumaysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumaysigii shisheeye, oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala simay dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaanu la dareennahay shacabka Somaliland, annagoo muujinaynaa qiimaha ay ku leedahay maalinta 18-ka Mey ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 60kii ee inaga raacday koonfurta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu leenahay Somaliland maalinta 18 Mey waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonnay calankeenii iyo madax bannaanideennii. Hambalyana waxaanu dirnaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo uu joogaba.
Guuladii 31aad ayaanu dabaaldegaynaa. Waa shirkadda Oomaar oo u dabaaldegaysa sanad guuladii 31aad. Ilaahay teeda teeda kalena ilaaha nagu simo si fiican ba Somaliland guul ayaan rajaynaa.
Runtii.
Waxaa arkaysaan iminka dabaaldegga 18-ka Mey. Ururada geelayaasha ee dekadda weyn magaalada Berbera ayaa hadda wacdarihii ugu ballaadhnaa muujinaya, waxaanay marayaan bartamaha magaalada, waana tirada ugu badan ee ka dabaaldegaysa maanta magaalada Berbera. Haddaba guddoomiyaha ururka geelayaasha ee Cabdi Qaxwe oo horkacaya ayaanu kelmad siinaynaa. Ka warran munaasabadda 18-ka maanta?
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waananu soo bannaan baxnay, si fiicanna waanu maraynaa, waanay wanaagsantahay, si fiican baanay u socotaa. Umaanaan kala hadhin oo shaqaalihii way wada joogaan, waanay dabaaldegayaan. Hadda khayryadii baan ku soconnaa, 26-kii cusbaa, 18 Maygii cusbaa, haa, 18 Maygii cusbaa halkii loogu talagalay, haa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda golo qaran, madaxda magaalada, guddoomiyaha gobolka, maarayaha dekedda, maayirka magaalada. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Maanta waxaan xusaynaa maalintii maalin qaran, maalin ku weyn dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo waqtiga waqtigiisa dalkan oo ictiraaf helo, horumar helo. Waxaan doonayaa inaan bulshadeeda la wadaago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidana ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku xadhan yahay, laa ilaaha.
Xusigo 31-ka, xuska sanad guurada 31-ka May oo maanta aynu joogno aynu xusayno. Waxaan u mahad celinayaa marka labaadna dhammaan dadweynaha sida fiican isku soo abaabulay ee halkan ka dabaaldegaya. Waxaan dhammaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay hambalyo. Munaasibadda sanad guurada 31-ka May awgeed ayaan ku hambalyeynayaa. Intaa waxaan ku darayaa laba qodob oo keliyaata. Maanta xuskan aynu joogno oo ka soo wareegtay 31 sannadood aynu ka joogno, had iyo jeer waxaynu caalamka u sheegaynaa, mar walba waxaynu yidhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, wax ka soo baxo midhaana ma hayno. Dalka Somaliland waa dal go'ay oo goostay oo go'aan hore u gaadhay. Wax midha ahoo 31-kaa sanno laga hayaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa dadkan waa dad.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dhammaan waxaan leenahay maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad nuugu weyn haddaan nahay ummadda Somaliland dhammaanteed meel ay joogtaba, dabada iyo gudaba. Waxaanu leenahay islaamka dhammaan, maxaan ku dhahday, dowladaha islaamka ah, waxaanu leenahay dowladaha caalamka.
Waxaad noo eegtaan qadiyadda aannu leennahay iyo shucuurteedu siday u kacsan tahay iyo sidaan u doonayna Somalilandarnimada iyo madax bannaanida. Waxaan leenahay dhammaan yar iyo weyn, rag iyo dumar, muruqmaal iyo mijomaal, dhammaan waxaan u taagannahay heegan 18 May baan u taagannahay.
Waxaanan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadda 18-ka Mey kaga qayb galo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo aan dadweynaha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil kala qayb qaato. Waan ku faraxsanahay runtiina, aad iyo aad baan ugu farxay ilaa xalay intii aan joogay horumarka weyn iyo iskudubaridka iyo nidaamka iyo qorshaha iyo kartida iyo dadaalka ka muuqda ee gobolka iyo gaar ahaan degmaduna ay gaadhay, oo ay ka mid tahay xaruntan aynu fadhino oo dhowr tobaneeyo maalmood lagu hagaajiyey oo lagu diyaariyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dabaaldegan aan halkan maanta joogo.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale marka hore. Marka labaad, waxaan jeclaan u mahad celiyo intii soo qabanqaabisay xafladdan ee iska xil saartay iyo intii gacanta ka siisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Aad baa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Munaasabaddan waxay waa munaasabad farxadeed ciideed. Waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland meel kasta oo ay joogaan baba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xusayaa kuwii u huray naftooda iyo dhiiggooda xornimada Somaliland. Inta aan nala joogin maanta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa naxariista jannada ka waraabiyo. Intay nala joogtana caafimaad iyo cimri dheer baan uga baryana Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.